Shirweynaha gobollada, degmooyinka iyo dadaallada xasilinta ee afartii cisho aynu soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, maantana uu shir gudoominayay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday beesha caalamka, iyadoona inta badan shirka lagu soo bandhigayay waxyaabihii ka qabsoomay degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan mashruuca xasilinta. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa ka hadlay shirka, waxaana uu sheegay in shirkan muddada uu socday lagu lafaguray arrimo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle.
Mahadsantihiin hay'adaha nala shaqeeya oo magacyada kala duwan leh oo Hirshabeelle si guud uga shaqeeyana, waa mahadsantihiin. Kulankan wuxuu ahay kulan aan ugu talagalnay inay isku arkaan Hirshabeelle iyo saaxiibadooda iyo dhammaan daahfurnaanta shaqo oo ka socota Hirshabeelle iyo wada shaqeynta dowladnimo. Waxaan soo dhaweyneynaa martida hay'adaha UN-ka iyo hay'adaha kale ee saaxiibadeena oo nala shaqeeyey. Waxaa halkan ku sugan madaxweynaha stateka. Waxaan si guud farxad u qabnaa maanta in ay kulanku uu noogu dhammaaday ama noogu dhacay sidii aan ugu talagalnay.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku sugnaa goobta shirka uu ka dhacayay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ay tahay mid amni ah, isla markaana beesha caalamka laga doonayo in ay ku soo dhiiradaan isla markaana ay ka qayb galaan kulamada looga hadlayo horumarka deegaanada Hirshabelle.
Waxaan rabaa marka waa ku ammaanaa runtii booliska dowladda Hirshabeelle iyo guud ahaan ciidamada qalabka sido amniga siday uga shaqeeyeen oo taliyaha booliska uu garabkayna u fadhiyo. Waxaan rabaa marka saaxiibadayn inay ogaadaan in magaaladu nabad tahay, inay ogaadaan aan uga dan leeyahay. Kelimadaas waxaan Daa'uud u su'aalaya waxay ahayd magaalada Jowhar ee caasimadii dowlad goboleedka ah cid kastaa kusoo dhiira karto, waa nabadgelyo. Inaad intaas ogaatiin aan rabaa. Siyaasadda waan ogahay, xafiismanka waa laydinkugu imaanaa, khilaafaa jiro, waxbaa kala raaraco ayaa laydin yidhaah, waxba kama jiraan. Caddaynteedana maanta halkaan ayay ku dhan tahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.